Yaa khasaaray? Booq iyo intii lagu shaqaystay iyo taliyayaashii oo la eriyey markii Jibriil Abokor luqunta la soo kaceen, Sacad Muusena luqunta la soo kacay. Shalay tole Ciro iyo Muuse Bixiyaa guulaystay. Markuu Ciro yidhi xabadda maysu dhigaystaan, qiimo kastay ku kacaysana xisbigayga la baabiin maayo. Garxajisa umuu guulaysan oo Ciro intuu koonaha ula baxay banaanka may tegin. Saakana Muuse iyo Subeer Awal baa guulaysanaya. Aadan Ciise xabad bay la gelayaan wadooyinka Sheekh, jidkuna uu kala xidhmaya, waana beesha xisbiga doonaysa. Sacad Muusena Hargeysa jeex bay degan yihiin. Hadday khayryada usoo baxaan sidii shalay tole siidhiga loo sitay oo ay siidhi qudhaata soo qaataan, Somaliland gebigeedaba way kala xidhmaysaa. Dowladnimana ma jirto. Reerkana dekada qoyan iyo taqalalan bay iyagaa jooga. Hadday ka mudaharaadaan dalku waa shutdown, waa nabadgelyo. 24 saac hadday socotana Somaliland ba lama hayo, saasay ku tagtaa. Samir iyo imaam ba meesha taalla. Marka Subeer Weliya Muuse Biixaa ku guuleysanaya. Shalayna Cirriya Garxajis baa ku guuleystay oo tii Muuse waa lala waayey. Saakana maxkamad iyo Ciro wado labadaba waa lawala waaye. Subeer Weliya Muuse Biixaa guuleysanaya, iyagaa le xisbiga. Shalayna annagaa lahayn. Waaba intaasu. Su-aal kale.
Waay, kee muu dhamaystay su-aashii labaad? Waay, aan ka socdo. Waxaan siinayaa aan soo dhaweeyo dadka cusub. Ayaalo ka soo bax muur. Waay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idin wada salaamayaa. Caaqilkana aad baan u salaamayaa. Caaqil, waxaad ka dhawaajisay in maxay hayday xusbi la iskugu tegi doono oo awoodda la saari doono oo lagu samayn doono dee maxay hayday sidii dee looga hortegi lahaa dowladdan fadhiidkaa, looga badbaadin lahaa ummadda. Marka ma waxaa la sameynayaa mid mucaaridad koobsanaysa, mise waxaa la sameynayaa sida tan imika jirto oo kale, midaan laga hubsan oo de inamada imika inoo jooga ee golaha isku dhex feerfeeraya oo kale, mise dad xula oo marka hore aynu dibadda kusoo shaandhaynay baa la keenayaayoo wax bedeli kara oo mowqifka dadkan iyo shacabkan danyarta mateli kara, mise waxay noqonaysaa sidii teynii hore oo kale dee daaha dabadiisu hadhow toolo qofku weji kale kala soo bixi doono?
Xukuumad laga fiirsaday, usuul iyo saxiix laga qaaday oo ay qabiilada Somaliland isugu yimaadeen, maadaama lasoo dhisay Garadag iyo Habar Jeclo, oo lasoo dhisay Dan iyo Duciye Subeerawal, oo lasoo dhisay xukuumaddii dadqalatada boolaha xargagan ee Cabdiraxmaan Ambad ee Gacan Libaax. Beel walba way dhammaatay. Waa markaygii iyo reer hebel baa kacaya iyo waxa weeye xal maanta lama rabo. Xalku uu soo dhammaado, qabiil waliba waa fuulay. Waa waktigii qarannimada iyo Somalilandnimada lagu dooranayey. Ninka aynu dooranaynana aynu ku qasabno midnimo, wada jir iyo qarannimo iyo dowladnimo, Suuriya saxiixna laga hayo. Waa intaasuun. Labada xisbi qaran baynu ka dooranaynaa ee mucaaradka.
Waay.
Lasoo badbaadiyo.
Waay, bal Xamdaan u dhiibiye. Xamdaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Liibaana si gaaraan u salaamayaa. Liibaan waxaan weydiinayaa, waxaan leeyahay nacamtii marka imika haddii dowladdan waqtigeedu dhammaado ama ay dee macaaridad adag, ma u malaynaysaa in macaaridad adag ay kasoo baxaysa wadanka, annagoo dareemayna durbadee sanad iyadoo ay taagantay inaan macaaridnimadiiba loo bislayn oo ay dadkii wada noqdeenba muxaafid miidhan, sida in dowladii hore wixii ka dambeeyey oo dhan xilalkii maayiradii oo dhan lagu khasbay, iyagoo iyaguna kuraasidooda ku ilaashanaya in haddii ay noqon waayaan maxaafid in xilka laga tuuri doono? Marka ma u malaynaysaa dowladda sidaa u baroosinka u aasatay in laga matalan oo kale Muuse Biixide nin dalka u turayay buu ahaa oo dal jacayl ku jiro, laakiin dowladda imika u malayn maayo inay dal jacayl kama muuqdo, maadaama ay dee suxufiyadii xidhxidhay, maadaama ay dee dadkii lasoo halgamay oo dhan ay dee xabsiyada ku jirayaan, qaarna lagu dee imika sanadada soo socda loo diyaariyeyba inay xil ay galaan jeelasha. Ma u malaynaysaa markaa adigu macaaridadaadu ma noqon doontaa mid siman oo reer Somaliland oo dhan u siman, ise sidee baan kugu aamini doonaa dee inaad qabiilkaaga un dabadagelin doonto sidii hore?
Anigu qabiil baan ka dhashay, qabiilkaygana waanay. Rasuulkuna wuxuu uhi carabana ka dhashay wax laga sheegin. Qarannimadaana dadka naga dhaxaysa. Qof walibana qabiil buu kasoo jeedaa. Habar Awal qabiil bay kasoo jeedaa, Habar Jeclo qabiil bay kasoo jeedaa, toddobada reer Sheekh Saxa qabiil bay kasoo jeedaan. Shalay caaqil Garxajisaan ahaa, saakana waxaanay anigoo Garxajisa caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbigayga iyo ummadaydana Si cadaalad oo siman oo wada jira oo wada noolaansha oo wanaagga iyo dariiqada saxda ah ayaan ugu talagalay inaan ku hago. Taasina waa halkeeda. Dadka aynu soo dhisaynaana waxa weeye ummadaynu ka dhex dooranaya Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa weeye xisbinimadeenna iyo halkay ummaddu isugu tegayso. Marka qodobka kale isaguna odhanaya muxuu ahaayey mucaaradad. Dabcan mucaaradad ballaadhan baa la gelaya. Mucaaradadii Cirre xabadda ma isu dhigaysaan maaha, mucaaradadii askartii arabida lagu leynayey maaha, tii siidhiga iyo suusuuda iyo daalaadhaca iyo doqonnimada ku salaysnayd maaha, tii waxa weeye aan xulka ahayn ee xalka ahayd maaha. Mucaaradad xula oo saxan oo qaranka iyo dowladnimada dhisaysa, dalkana lagaga qabanayo. Muuse Bixi hadduu dalka tudhaalo u lahaa, qaar aan tudhaalo u lahayn baa yimi oo 50,000 oo qof ku laayo, Gaani iyo Morgan iyo Siyaad Barre laydhaa, kuwa Cabdiraxmaan Raashiya ugu shaqaynayay dalka ayar bay iskaga tegeen. Cabdiraxmaan oo saaka dowladiisa fastuulle iyo isku furan oo kaadid iyo saxaradii meel ka wada socoto, confederation shacbiga ay yaaba yihiin sida Soomaaliya loola shaqaynayo iyo dalkeena daalaadhacaya, tunka kumuu sidan gabdada xul oo go'da weyn iyo gudubi laga keenayna maaha. Magaalada Hargeysa waxa weeye dhaar iyo xukun baa uu ku soo fadhiistay, xukunkan iyo taladan iyo qasriga Hargeysa ku yaala. Cabdiraxmaan markaa turka kumuu sidanin maalintuu Hargeysa imanayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland nina laga bari maayo, isaga iyo keyrkii toona. Raggii dalka tacabka ku lahaabaa aayar tegey adala isagoo Siyaad Barre usoo shaqaynayay. Markaa ninku ama waxa weeye ha diida ama ha yeelo, ama doqon ha noqdo ama fariid ha noqdo, ama tala xuma ha noqdo ama tala wanaag ha noqdo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka 5 sanaa la siiyey oo maandhayda wadadaasuu ka baxaya. Waana wax fudud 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 oo wax weyn maahe, wax waliba waqti bay leeyihin. Sanad baaba tan dee waxa weeye dadweynuhu ay kaga soo horjeedaanba, kuwa kale waqti baabay nagu qaadatay dee raggii dalkan usoo dagaalamay. Su-aal kale.
Libano ma
Waay, waxaan siinayaa inantaa ku xigto guddoon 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 guddoona ku soco.
Haa, waan salaamay walaal.
Salaamullaahi, waan kaa qaadan.
Haa, caaqilka anigu waxaanay dadka taageersan ee dhinaciisa taagan. Waa nin hogaamiye ah, wax bedeli kara, jahayn kara dadka, aragti dheer leh. Garxajiskana siduu ugu hambeeyey ugumay lisin. Markaan habeenka dhawey daawaday sida loo galay ka yaraa teere loo barbar istaagay, sida Liibaan inta loo degay jeelka loogu turana cidina ugaba hadal, aad baan uga xumaanay anagoon raacsanay Liibaan, anagoo ay saaqi kalan weliba Garxajis ahayn. Hadalkiisuna waa sidaa uu yidhi. Dad kale shalay baad wax tiri, waxbaad tiri, imise qof wax yidhi, imise qof meel raacay oo maanta ka noqday. Eeshmina hore u socon ku leena caaqil, dhinacaagaana nunay annagoo isaaqa kale ah.
Aad iyo aad.
Caqalkii qarankaana markaa dadka qaranka oo dhan dee anigu afar huuraa iyo afka huuba ku leh mooyaane, caqalkii qarankaana markaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dee waxa weeye mas-uulkooda idaacadda waa taageer.
Yes. Waan ku raacsanay wallaahi. Dadka kugule waxba adiga sida lagu galo qof loo galay ma jirto. Xumaantaanay ka turjumaysaa iyo dadku meesha aad ugu tagtay noocay yihiin. Ilaa qof wanaajiyey oo u shaqeeyey shaqeeyo markuu u tegay wadankii ku farxay, sidaa loo galay maba jirta adduunyadii. Hore u soco caaqil, halkaad doonaysana waad gaadhi.
Aad iyo aad iyo aad. Waxaan soo dhaweynaynaa Siida sida.
Amiirka su-aasha ma weydiiyaa? Caqal, su-aasheedu waxay daarantahay xukuumaddani waxay laashay dhammaanba tiirarkii asaasiga ee dimuqraadiyadda, sida xorriyadda qowlkii, isla xisaabtankii. Maadaama ay de xukuumadda dad shacabi soo doorteen, may ahayn inay maaragtay ka xanaaqdo qof shacab oo ka hadlay oo xidho ama qof furiya oo magarasa aragtidiisa cabiray. As waxaanay meesha ka saartay iyadoon sanad joogin as magarasa shuruudihii ama tiirarkii ugu cuslaa waxaan loo yaqaano dimuqraadiyadda aynu dee inagu nidaamkeeda ku dhisnaa. Haddaba marka uu afar dambo sii joogo, meeshana aad sheegtay inay caa'ilad iyo magaranaysaa dad kale iyo magaranaysaa odayga dee meesha lagu dul maamulo, ma laga yaabaa inuu 2 sano kalena ku darsado golada doorashada golaha deegaankana ilaa dhaqaale ma jiro dib u dhigo, wadankuna sii waasho? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, miyaanay suurtagal ahayn in hadduu meesha isku sii adkeeyo dee jabhadaba lagu furo, magaranaysaa, culayska la culays la saaro?
Somaliland waxay ku dhisantahay axdi qarameed, beela isu tegay, wadajir iyo mutual respect, saami qaybsi iyo wada noolaansho.
Nin kasta oo qardajeexa dastuurka oo diida taladii lagu ballamay, dee cawaaqib kasta uu la kulmi karaa. Laakiin waxa weeye de cid la caqliya oo la maskaxa Cabdiraxmaan ma jirto. Horena umay dhicin cid wadada iyo dariiqada wax ku raadiya sidaa uu qallafsan ee askartii uu xukumayay lagu laynayo, mana dhacayso sidaan filayo. Marka dee waxa weeye ninkan waynu ku filannay. Magaalada Hargeysa ayaa qasrigu ku yaalaa, halkaana Garxajis baanu kasoo dareerin, halkaana Arab, halkaana Habarawal, halkaana Gabooyo. Deetana dee ayar buu iska baxayaa, wuu iska tegayaa. Intubana saaka waa uu diyaaro, waa idinka afarta daamood ee Hargeysaba arkaya. Marka dee soonigan kule gadbada xuluu tunka ku sito oo uu saylada Hargeysa ka iibinayo maaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaa soo xambaarnay, qasrigaa fadhiisinay, waqtigiisu maalintu dhammaadana dee waxa weeye ka bax baan, hadduu bixi waayana de waa laga laadaya. Marka wax culus taasi maaha, dastuurkun baa la ixtiraamaya. Su-aal kale.
Waay, soo dhawaada, soo dhawaada baan soo dhaweeye. Waaye madfac, madfac soo dhow. Ha, waa su-aalaha waay iyo madfac.
Waan dhowahay walaal, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Suma fiicnin saaxiibayaal.
Codka kor u qaad, codka, codka.
Waa idin maqlayaa walaal. Waararka golaha waan dhegeysanayaa, waan fiicanahay, ma fiicantihiin?
War waa la wacan yahay, waa la wacan yahay. Sii daa su-aashaada, wax su-aalo meed qabtaa?
Haa, waan qabaa.
Waay, sii daa, ku soo.
Horta Liibaan baan la hadlayaa. Ninkaan Liibaan almaadarkanahay.
Waay.
Liibaanoo in adeer wacantahay.
Caaqil.
Yaa walaal.
Caaqil.
Hadalka soo dhaafi cunaha inaan talo maxaa waay.
Caadi maadan maqlayn caadi.
Tiradii baad yara cunaysaa hadalka mar soo wada
Liibaan layma yidhaahdee, waxaana caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka title baan leeyahay.
Goormaad ka baxday?
Title baan leeyaan ku yidhi, waxaa la yidhaha caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka qofkii su-aal ay weydiinayaan titleka isticmaalayn, dee maba jeclin su-aasha sii wato.
Waayahay caaqile, annagu kii Garxajisin baanu ku aqoonsanay, waxaanu ku nidhay markii horena adaana lahaa, ya markii horena adaa madaxweynaha dhisayay dee Cabdiraxmaan, iminkana ya hadalladan halkan aad kula hadlaysaa dee aad nagula hadlaysaa iyo kuwii hore isu kaayo qaban maayaan.
Isaga waxaa tiraahdaa isqabadsii. Isagu waxa weeye isaga Faysal baa ka sharaxay magaalada Berbera oo Finland ka keenay intuu agency ka kacay sakada xasarakuub ku taalla. Wuxuu yidhi ordo Abubakar looga isaga sharax. Haddana xoogayuu ka dhigay, haddana 12 sano baarlamaan buu ka dhigay. Haddana wuxuu ku yidhi Faysal waxba ma wadi karo ee kaalay anigaa wadaniye. Marka hadday dee taasi waalitay, dee Cabdiraxmaan baa iga waali badan. Marka anigu shalay haddaan ku yidhi Cabdiraxmaan iyo garxajisnimaynu wax ku dhisay, anigu garxajisnimaan ku dhisayay, shakhsiyaddiisa maba aqoon. Isagaa Faysal shakhsiyaddiisa yaqaanay oo haddana la fadhiyay 12 sano, waddadaasoo ayar ka maray. Dadku maanay xaq lahayn sidaa uu isagu xaqa u leeyahy? Haa idha ama maya?
Way leeyihiin dadku xaqooda.
Marka aragtidu isagu Faysal ku arku yidhi ma wadi karo, anigu miyaanan isaga ku arki karin oo odhan karin ma wadi karo?
Maya, kuma arki kartid. Isagu tuu dhashay adigu ma dhalan kartid dee haddii aanan ad Ilaahay kuu samaynin dee.
Tamay aragti xoraan leeyahan kuleeyahay madax bannaan. Marka anigu waxaan aaminsanay Cabdiraxmaan inuu taladii la ambaday, majoritigii Somalilandna way la aaminsantay. Su-aal kale ayaa qaba.
Waayo anna waxaan qaba mataqaanaa, imika waxaan ka aaminsanaa markii hore Liibaan caaqil ka sarreeya amba maxay talay atoro ka sarreeya ma lihidin baan ka aaminsanaa. Saacaddan markaad hadalkaagan markaan qiimeeyo iyo saad u hadlaysaan qiimeeyana, kii aad marka adigu aad sheegaysay aad leedahay mid ka hooseeya ma aaminsani baan kula aaminsanay imika anna
Qolo maa tahay?
Ayaa imika maskaxdeeda kusoo dhacday.
Madfacow, qolo maa tahay? Garxashiyaad ka tahay?
Yaa inaadan.
Garxashiyaad ka tahay?
Anigu
Ha tuurin, ha tuurin dadka ha tuurin.
Ma tuuraya.
Ma tuuraya, haddii aad tuurina waan iska kaftamaynaa imika walaale.
War ma tuuraya, ma tuuraya. Garxashiyaad ka tahay inaad jufadii?
Anigu Anigu nin habeen yunus bar baan taabanay.
Ah. Waay, dhamayso su-aashaada.
Marka Liibaan waxaan leeyahay
Anigu haddaan shalay toolaha caaqilkii Garxajis shaqadaydii waan ka soo baxay, waaniga idin mideeyey, magaca idin sameeyey, $1 milyan idinku maalgeliyey. Saakana ma gudba mehiyo barti uun fadhihi maayee, caaqilkii qarankaana. Markaa maxaasidiin baa tino inaan darajada lacag diidantiin.
Absolute, absolute. Maya, su-aal annaga waxaad xaq noogu leedahay. Annaga waxaanu nahay dadkii maxay tahay kugu daba faylaye kor kuu sii qaadaya baanu hayn dee.
Waxaad xaq u leedahay maya, haddii xuquuqdaada la duudsiyey annaga dib nagu soo noqotaa Ya.
Dee waanaa kuuba sheegaye. Dee waanaa kuu sheegay sacabkuun ii qaraac. Dee waa anigan kuuba sheegay baan ku idhi.
Hey.
Ee kuli waan dallacay. Shaqadiinina waan ka soo baxay. Inaan dallacana xaq baan u leeyahay oon caqli ka qaranka noqdo.
Aad iyo aad.
Hey.
Una igu hambaliyee.
Muhiimadda
Su'aal kale ma taalle.
Waay
Dee haddaad marka dadkaygii adiga miyaan markaa maadaan soo raacnaa mise adigaan kaaga hadhnaa taas
Su'aal baan doonayaa inaan weydiiyo hadday ka dhamaato kaa.
Waa bal lagu soo noqday u yara ka in yar inaad baa lagu soo yaro noqday.
Caqligaaga la kaasho, wixii saxa uun raac. Annagu waxaan u doodaynaa deegaanadayada iyo deegaanada ummadda. Waxaan u doodaynaa Somaliland qurux badan. Waxaan u doodaynaa waxaanu shalay tole u taagnayn. Waxaan u doonaynaa wax ka sii horumarsan, waxaanu qabannay wax ka badan. Dowladdaanu dhisanaynana waxaanu ka rabnaa annaga oo ah nin oo madax bannaan baanu xiliyaha iyaga iyo kartidayada intaasoo waxqabada ku qabanno, nin Garxad soo sheegta aanu jirin. Xukuumaddaanu dhisanana waxaanu ka rabnaa wax ka qiimo badan ayaanu shalay tole ka rabnay. Marka horaa loo soconaya waa intaa. Aniguna waan gudbay.
Marka
Nin xaasidun baa yidhahda markaa Garxajis uun sii fadhi. Garxajis haddaa fadhiyana dukhaan dukhaan iyo jeel baa dee unbaa lagu faa'iidaya.
Waay
Marka taasina way dhammaato, waan ka gudbay. Laakiin idinka shaqadiina waan idiin qabtaa. Su'aal kale.
Waay, horta waxaan siinayaa ninkaa kale Beegsi baan u dhiibayaa. Waan kuu soo noqon doonaa inaad noo yaro galmuudhaa. Beegsi oo sii daa su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Shaashadana garaaca inta horta joogtay shaashada qolka u garaaca haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
bulshada banalka fadhida iyo caaqilka Liibaan. Su-aashaydu waxa weeyaan waa laba qodob oo isi saaran. Midi horta waxa weeyaan oo dee dadkaba ama halkan joogaan doonaya inaan weydiiyo waxa weeye, haddii horta anigu ma ihi wadani, sen reer Somaliland baan aho, waxaan jecelahay horumarka Somaliland iyo midnimada ummadda. Dadkeennu anigu waxaan aaminsanahay inay ka kooban yihiin wax reera lagu kala sheeg sheego, oo dadkuna waa dad walaalayo family ah. Wixii qof walibana uu qoys ka dhigto ayaa u qoys noqonayaan. Somaliland qoys baan u aqaanaa, ama Isaaq ha sheegtaan, anigu nin Isaaqaan haysteen, Isaaq ha sheegtaan ama cid kale ha sheegtaan. Senliban waxa aynu isweydiintu ay tahay in haddii aynu qofkii yimaadaba lugta qabsano, anigu Kulmiyaan ahaa, qoladii laga badiyey baan ahaa, qoladii wadani uu Liibaan madaxda ka ahaa ee marna buuraha inoo fuul
Oo waqtiga waqtiga haynaga dilin. Tani su'aal maaha, waqtigana haynaga dilin. Qarankeenu wuxuu leeyahay ilaa inta qiyaamaha Somaliland la laalaabayo laba xisbi mucaarad waa inay jiraan.
Saaxiib waan gelay.
Sababta laba loo bedelo waa check and balance iyo ilaalin. Aniguna waxaanay xisbiga afaraad ee qaranka oo ilaaliya madaxweyne kasta.
Way
Nin kastoo qalad ku jirana waan qabanaya ilaa ka saxda aynu helayno. Su'aal miyaad qabtaa?
Su-aashaydu waxa weeye, iminka berigii hore yaa qolomaabaad nala taagnayd, iminkana caaqil qaran. Haddii iminka ma laga yaabaa ilaa xusbigan afraadaad furatay qaranka sharcigiisu ka soo horjeedaaye inaad hadhowtana Soomaaliya dadka kala degtid oo aad tidhahdid xusbigaagu uu Soomaaliya galo, waayo dee xuduudda iyo saaad u soconaysaa waxa weeyaan dastuurkii waabaad ka soo horjeedaa, Liibaanow inaadeer.
Dastuurka ma soo horjeedo. Madaxweynaha saaka talada ku fadhiyaabaa sheegay inaan xisbiga afraad ee qaranka ahay, isagaana 70 qof oo shir ku jira magaalada London ka yidhi. Macnaheedu waxa weeye xisbiyada diiwaan gashanay waa saddex sida dastuurku dhigayo. Ka afaraad ee aan diiwaan gashanayn baanu naanku nidhi. Maalin maalmaha ka midana waanu diiwaan gelinaynaa. Su'aal iyo aqaba kale.
Waay, su-aal kale miyaad qabtaa labaad?
Inaadeer uun waxaan dee Liibaan weydiin lahaa, haddii qofkii kastaba aynu lugta qabanno ka hor nimaadno oo tashuushada iyo Facebook soo fadhiisano saynu
Dastuurkaaba ku yidhi qabo. Dee dastuurkaa ku yidhi soonan kule ilaa inta qiyaamuu ka dhacaya saddex xisbi qaran baa laynoo sameeyey, labaa mucaarad laga dhigay, midna dalku xukumaya.
dee
Marka qarannimadeennaaba ku jirta in majority-gu ay mucaarad noqoto iyo ilaalinta dowladnimada. Marka dastuurkii baa ka hor imanaysaa.
waayo inaad si wanaagsan baad si wanaagsan baad inaad u hadlaysaaye, haddana eeg anigay fahan, waxa weeyaan haddaynu cid kasta lugta qabanno min ahayn waxaynu mar walba
Cid kasta oo qaldan waa la qabanaya. Adduunka Maraykankana cid kasta oo qaldan waa la qabtaa, deg oo fuul. Waana sabab waa dimuqraadiyadda. Muwaadiniinta iyo horumarka dimuqraadiyadduna waxa weeyaan in access to information ay helaan shacbigu. Deg oo fuul waa 5 sano waxaa loo siiyey nin.
Nin kastana in lugta la qabto la ilaaliya loogu talagalay, qarannimada iyo dowladnimadana la dhiso. Cid walibana waa qaldamaysaa, xataa alambiyaa baa tiri
Waa sidaas.
May anigu waan kaaga
astaqfirullah.
Qolamaatay beegso Beegso qolamaatay xaggaasaan ka fahmay.
baxayaayo waayo. Wallahi anigu Somaliland baan ahay, Somalilandta inaad ero iga badan.
Yaa ka tahay Somaliland? Somaliland waa reeray ka kooban tahay, reerkee baa tahay?
Ha
Waa Somaliland, waa wasiirada Ciro caynadooda.
Wallahi habar Wallahi bay iga tahay, wallahi bay iga tahay, nin habar jeclaa baan ahay reer Daahira.
Waay qolamaatay inaad
Wallahi nin habar jeclaa baan ahay reer Daahira, reer Yuusufa. Wax allaala wax cire wax cire iga galay.
Waqtiga haynaga Nabiilow, su-aalaha inoo wada.
Waay su-aal kale haddaad qabto wax xasuusto.
Anigu Somaliland un baan jeclay.
Su-aalaha inoo wada, su-aalaha inoo wada.
May Inaad degdega inaga ilaaliya, waad mahadsantihiin, raallina iga
Somaliland.
War yar hadlaya
noqdeen maahe.
Waay su-aal kale sii daa.
Qabiilo balaadan yar hadlaya.
Axmedow, sii daa su-aal kale.
Somaliland mucaarada waa dimuqraadi oo laba xisbi baa loo sameeyey.
Waxa weeye horta dadku Haa, Liibaano, caaqil dadku inuu horta hadalka la odhanayo caaqilka waa ina maskaxda lasoo mariya. Shalay waxaan ku taageersanayn wixii kaste eenu lahayn, dee wanaag mayna xumaan baynu ku waday, madaxweynaha lagu waday. Kuwa maanta le ka daaya madaxweynaha hoosan maantaad xumaansa madaxweynahan liibaanna mu ogeyn, annaguna maanaan ogeyn, laakiinse qadiid kalaa la waday. Ma geydaan, ma geydaan, nimankaadi bal naga midka naga ma geydaan ayaana lagu yidhi. Habalyo ma geydaan baana lagu yidhi. Markaa anagu markaa ficil baanu ku saaray iyo ma garanaysaa dee ma geeyaan, ma geydaan lagu yidhi, ma garanaysaa?
Sida
Calashaan waa inaad garataa, caqligaaga waa inu kusoo mariyaa. Shalay Liibaan maad ka qabatid oo taadii madaxweynaha ahayn ama waxaanaa samayn. Maanta marka uu kan yimi ee uu keenay.
Absolutely.
Haa, waana maskaxda lasoo mariyaa.
Ninkii horeba eeg.
Hadalka looga
Cirana odayba nin baa dhalay, Muusena inan baa dhashay, nina waa nin laandheero subeera wala, nina Garxajis buu ahaa. Marka waxa weeye sabab loogu kala godob galaaba ma jiro. Dadkii shalay kale sacabka Muuse igu tumay, Muuse Handaraab, Cabdiraxmaan Ambad iyo Cabdikhasaare, iyaguna sacabka ha igu tuman. Haddii ku tumi waayaanna loomaba baahna. Taarabuku mar walba sacab ma waayo. Su-aal kale ayaa qabaa.
Sii wataa walaal dee Liibaan, alashaan maanta hadduu la ambaday Cabdiraxmaan oo uu qarankii halkan u marinaya aanu la yaabanay mo afartan wado ina mooga dhaldhalaaliye soo Hargeysa ayuu horumar ina Biixi markuu haystay, ina Biixi uu dhulku hagaajiyey, ina moogiyo wadooyinku hagaajiyey, ayuu qaranka qarankii waa heer baa la gaarsiiyey. Ma waxaan caqliga gelin baan anagu markaa oo ifiisa lagu sameeyey oo baddii u adiga arkaya oo waxay filinkan harniyo anagu nimankan ma fahmayno.
War su'aal baan qabaa.
Nabiilow, anu waan sii degayaa, 2 minid baan sii hadlayaa, miyaad isiin?
Morso, iska yaro joog horta DR-ka ka horeysiiye.
Inaar Su-aashaan qabaa waxa weeye, Libaanow.
DR-ka sii daa.
Su-aasha qabaa waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa su-aashaydu waxaad si toosa u noqonaysaa inaadeer markii aad xusbigan aad soo saartay sida tooska aad ugu biirtay, aad madaxtinimada qabsatay, sababtaad 100 cisho u siin weyday maxay tahay xukuumadaha hore amba qofkii la tijaabiyey 100-ka cisho hore aad markiiba si degdega aad markiiba ugu diba rogatay? Su-aasha.
Anigu waxaanu kala tagnoonu dalka ka soo dhoofay bishii lixaad, 6 bilood baaban siiyey Muuse. 6-daa bilood lama siinay, Gacanlibaax baa lagu dhisay, idaacaddana kufur baa laygu yidhi, afarta koonaa laga galay. Marka anaaba 6 bilood soo siiyey tan. Xisbiyadii mucaaradkuna weli waabay ka aamusan yihiin, Isaaqna waa ka aamusan yihiin. Marka ninka wakti badani maba jiro. Su-aal kale ayaa qabaa.
Makaa horeeya?
Waay DR-ka su-aal kale maad qabtaa?
Haa, be su-aasha kale aan qabaa waxa weeyaan, su-aashu waa iswada raacsanayay. Wax muhiim ah oo dee dhimka dadkan lagu dhaliilin karo amba xukuumaddan cusub uu Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo, wax muhiima oo dee sanadba may
Qolo maatay DR-kow? Inta kale waa yaro garanayne.
Wali Sacad Muuse Cabdalla.
War qoladiisu muhiim maaha dadka.
Siida.
Qoladiisu muhiim maaha dadka, annagaa caaqilo, caaqilkii qarankaanu ne.
Siida. Siida.
Horta waxa eeg, Musabixii maamul goboleed ma jirin. Xamsoo yimi ma wax muhiim aanay ahayn? Ifiisa iyo carruurta eriboodkeena moodan ma wax muhiim aanay ahayn? Salal iyo wadooyinka iyo jidka Jabuuti is xidhay ma wax muhiim aanay ahayn? Booramada guuxaysaan muhiim ahayn? Xisbiyada iyo dimuqraadiyadda la baabiinayaan muhiim ahayn? Sixir bararka iyo gaajada loo dhimanayaan muhiim ahayn? Abaaraha dadkeena haystaan muhiim ahayn? 46 shir ku qabanaya bartanka magaalada Hargeysaan muhiim ahayn? Sanad miisaaniyaddii Muuse lagu shaqaynayo Soomaaliya lacag laga soo qaadanayo ayaan muhiim ahayn? Wasiiradii cid u jawaabta la leeyahay, Soomaaliya cid u jawaabayna waa walaalahii la leeyahay, shacbiguna ay erboodada ka ooyayaan ayaan muhiim ahayn? Daalaadhaca iyo dowladnimadaan muhiim ahayn? Isaaqa qaylinayaan agtaada muhiim ka ahayn? Garxajiskii dhisay oo dibadda uga booday baan muhiim agtaada ka ahayn?
Dee markaa wixii kuu muhiima anagu garan maayo, iga cilmi badnid. Su-aal kale ayaa qaba.
Waay, sida beesha.
Su-aashaydu waxa weeyaan, caaqil, wadankii waxaa ka jirta abaar baahsan oo Geeska Afrika oo dhan ah, ilaa iyo magaranaysaa dee Soomaaliya ilaa Etoobiya ku baahsan. Weliba gobolada bariga dadka xoolihii way ka dhammaadeen. Xukuumaddani meel ay ku hadal hayso mayna arag. Ayaamaha madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga waxaas la yidhi guddigii abaaraha, xataa ma garanayaan dadka wax haysta ee magaranaysaa ganacsatada iyo qurbad joogta iyo dadka u dhex mara wax abaabula ma garanayaan. Marka dadkan xukuumadda taageeraya leh maxaa muhiima? Anu waxaan garan lahay dadka ma damiirkii baa ka dhintay oo magaranaysa dadkeen lagama naxayo. Marka caaqil, maxaa kula talin lahayd dadka shacabka ee magaranaysaa weliba indhaha iska soo ridaya ee le wadanka horumar buu gaadhay, isagoo dadkeena aynu ognayn 70% xoolo dhaqata yihiin, xoolihiina ka baxeen, aynan wax kale ku mashquulsanahay ee dadkii laga sii jeedo?
Dee shalay tole qoladii Muuse la socotay heegaa la odhan jiro, dad yar xarfaanay ahaayeen, baahiyahana way ka jawaabayeen. De huuro maxay garan? Eeg, huuro waa in yaroo de huubayo inta shax madowga meesha kusoo hadhaa. Huuba heega waxaa la yidhahdaa huuba huuro. Marka huuro maxay garan? Waa dad jaahiliina, waa dhuxulayaal, waa dadkii saylada, waa dad walwaalon magaalada lagu soo daayey, waa dad aan dowladnimadu waxay taba weligood garanaynin, waa dad fawdaa Villa Soomaaliya iyo Nisa bartanka u fadhiyey. Huuro yacni ummadda Somaliland maxay u sheegi? Ma caqlay garan? Ma karaamay garan? Ma garaad bay garan? Waa kuwa intay iminka soo fadhiistaan ku odhanaya wax la dhaliilaa maba jiraan, iyadoo dalkuba inagu duldumay oo aynu indhaha isku haysanno fakriga iyo busaaradda. Allahaygaan ku dhaartay busaaradda taalla in 35 sano ay Somaliland jirto inaan habeen la arag. Darxumada iyo gaajada maanta taalla, dhismihii baa joogsaday oo dowladnimadii baa joogsatay oo waa fadhiid oo intuu ayar soo fadhiistay buu yidhi Daarood dhul siiya. Uu soo fadhiisto Salal bartan ka taagantay oo Ciisiyo Gadabursi kala saari laayey oo cayladiisii kala saari laayey oo qarankii kala saari laayey oo innaga iyo Soomaaliyana kala guri laayey. Marka in adeerow, waa ninkaa idiin soo fadhiistay ee yidhi aniga caqli igu jiraa ma jire, walaalka iyo in adeerkay baa kabaya. Dee markaa dastuuriyan ba inuu fadhiyaba xaqba looguma laha. Waa ninka yidhi walaalka iyo in adeerkay baa kabaya oo bar baa iga dhiman. Markaa nin jeex dhimanyey ayaa u yeedhatay.
Caaqil, aad yar, aad yar, aad yar, caaqil.
Nin jeex dhiman yahay oo jeexina Jaamac Gaabishu buuxinayo, anigu ma odhan, isagaa yidhi. Maxaa diyaaradda saaray walaalkii iyo Jaamac Gaabishu haddaan jeex maqnayn? Waa ninku wuxuu idinku yidhi baahi baan u qabaa in layla taliyo, baahi baan u qabaa inaan taliyo. Markaa maba talin karo. Haddii dowladnimo iyo jirto impeachment baba laga keeni laha dalka aabihii wasay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, waxaan siinayaa Laki. Laki, ma joogtaa?
Waan joogaa, waan idin salaamay adiga iyo Caaqilka iyo dhammaan dadkaba.
Kaa qaad.
Liibaanow, waan hoos baan kaa dhegeysanayo, waxaan maqlay inaad tiri xisbi afraad baa la magacaabay. Horta anuu xisbiga afraadeed magacowday baan xubin weyn rabaa in layga siiyo. Waa kow. Talabaadee kale
Xisbigu adiguna qola maatay saami qaybsi baan ku qaybinayaa.
Hahey, anigu Ciise Musaan inaad waxaan rabaa in xubin weyn layga siiyo.
Hable Maxamed Ciisiye Aadan Ciisiye Landheerayaashii soo dhawow inaadeer.
Haa, may gabadhan waa gabadh Maxamed Ciise. Marka waxaan rabaa horta xisbigaa lagu dhawaaqay in xubin weyn layga siiyo. Midda labaad, xisbigu xoogaa xagga dhaqaalaha iyo ma u yaro leexan karaa? Hadeer waxaa tiri laymama iibsan karo, laymana iibsado. Dhaqaale iyo wax ma laga faa'iidaya?
Inaadeer dhaqaale laga Weligayba anoo lacag qaybinin taariikhdaba laguma arag.
Xisbigu dhaqaale ma leeyi?
Qofkan telefoon u diraa lacagtii socoto ii yaqaana.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed
Maasha Ilaahay waa ag dhigaye haweenkii iyo garabadii iyo ummadii soo diyaaray.
May waxaygu isku soo dubaridanaya, waxaan rabaa xisbiga in layga siiyo xubin weyn.
Adigu waa kaas marka horena dad baynu sanadkan soo socdo la shuraakoobayna, wixii dambana inagaa madax bannaan. Laakiin dalladaha iyo haweenkaaga soo
ku noqon caaqila.
Haa, meel xubintaasumaan soo doontay dee, waana kusii salaamaya Liibaan, adiga asxaabtaada.
Salaam calaa raas.
Caaqilka su-aal muhiimaan weydiin doonaa, maadaama dadka su-aalahooda iskaga badan yihiin, dee su-aalo bareefada. Caaqil, waxaa jirta maanta in la la-ayay xisbi danaha qaranka xukuumadda ku dhaliila oo waxyaalahan dhacaya ku dhaliila oo ummadda haga oo ummadda ku daba faysho. Inkastoo dee xisbiga keliya imka lagu daba faysan yahayiin Tiimka dee macaaridka Liibaan sida Ibraahim Caydiid, dee nimankii noocaa ahaa ay ummaddu dee dhegeysanayso, ay halkii dee macaaridka galeen. Maanta caaqil, miyaan loo baahnayn in la badbaadiyo xisbiyadii qaranka, maadaama midi labu ka gabanaya oo wuxuu ka gabanayaa dhan subeeriyadii waa ina xaashiya, dhanna wuxuu ka gabanayaa qoladii Garxajiisa ee maxaafidka ahayd, oo iyaga laftigooda uu isleeyahay haddaad dhaliisho dee durbaba gelin hore kugu bilaabi. Waa ka labaade, dee xisbigii kale Kulmiye isaga laftigiisu dee waa dhumashuu ku jira. Miyaan loo baahnayn caaqil in la badbaadiyo xisbigaa Kulmiye si loo helo xisbi dee dhaliilo xukuumadda, oo intii xisbiga Wadani uu gaadhsiiyey xukuumaddii hore hiidka uu gaadhsiiyey xisbi gaadhsiiya oo magaranaysa halkii Wadaniyoo kale taagan oo macaarid adaga oo ka hadla waxbarashada, oo ka hadla adeegyada asaasiga, oo ka hadla arrimahan dee hawada, badda, arrimahan dee socda dalka gudihiisa, ee wasiiradan dee aan shaqaba wadine sawir iyo socdaal, inkastoo laygu lahaaba qol inamadii sawirka qaaday qaar baba gaadhay la dhacay, saddex baa dhaawacaba. Siida caaqil, sideebaa see loo badbaadin karaa xisbiga Kulmiye oo aynu uga shaqayn karnaa in la badbaadiyo?
Waa nin Ilaahay mucaaraday, nin Ilaahay mucaaraday isagaa mucaarad isugu filan. Cabdiraxmaan isagaa mucaarad isugu filan. 7 sano ayay dowladuhu darajadan ku gaadhaan iyo nacitaankan iyo karaahida intan leeg. Maxaase laga mucaaraday nin Ilaahay mucaaraday? Qof baa hadlaya oo siduu shalay tolo lahaa, yaay waa laynagu soo duulayay, Garxajisow ka kacay, ahlu naaraday naga qabtaay, meelaha la soo fadhiyey ayaa maanta Cabdillahi Darawal baa kelmad yar yidhi: war dalka yaa xukuma? Waa maxay nimankan Soomaaliya dhex qaadaya halkan yaalla? Garxajiso waa laygu soo duulay, jawaabay. Horta qofku qof miyir qababa maaha, caqliyan iyo sharciyanba, caqlan wa sharcan wax sidaa u dhaqma. Xataa alaan beeshii Garxajis buu doonaya inuu human shield ka dhigto. Haweenkii loo furay oo ciyaalkii baaskiilada saaran yihiin oo u curyaameen oo dadkii banaanada waran yihiin oo albaabada laga qufushay oo uu islaamihii qurba joogta dhulkoodii haysto oo albaabadii laga xidhay oo hablihii qaar laydaan idinkudee ballan sameeya oo qaar gaadhigiisii lagula baxsanayo dhafoorka baaskoolad lagaga qabanayo oo uu ummadiiba ku dul silicday oo dadkii hantidooda ku waayey, yacni meel ay maraan dee aanay jirin, ayuu maantu dalkii xukumo loo dhaariyo haybadii qaranka uu gacanta ku hayo ayuu odhanayaa Garxajisaawi jawaabay, iga difaacay, darawal baa ila hadlay, adnaa ila hadashay, Caasha ila hadashay, Cibaada iga hadashay. Horta dadku waxay ka khajilsan yihiin dee taa weeye. War waxani dee xal muu ahayna xul buu ahaa. Sidaa daraaddeed ummaddu waabay yaabantayba. Hadduu iminka hadlo intuu Garxajiskii telefoon u diroonay soo difaacay. Eeg, marka dadku in sanad la siiyo oo intay baranayaan ummaddan human shieldka ka dhiganayo way wanaagsanay dadku inay aamusaan. Sanadkani markuu dhammaadana dee annagaaba waxa weeye isku dubaridayna ummadda iyo xisbiyada iyo qaranka iyo shacbiga iyo ummaddanba. Marka dambe waa loo hadli ama ha ka dul baroorta ama.
Way caaqil, su-aal kaloo muhiimaan kuu hayaa. Nimankii imaka meesha joogay ee dadkii ka dareereen dee inteenii la socotay 20% baa imika ku hadhay. 20%kii ayuu dee mashruucu soo dhexgeliyey. Imaka mashruucan inamadii Garxajiis baa lagu dhegsan oo beelihii kale ku dhegsan waa kaadharkii xanafta ee la doonayay, magaranaysaa, ummadda in
Xanaf dhaqin wakaa. Labadana isagaa inay iyo Khadarna waaba gacanayihiisu isagaa yidhi taga.
in kaadhar laga
Eeg, waa weli tacsidii bilaashiraaq ahayd buu dee meesha u dhiganayaa. Waa victimizationkii iyo ii baroorta, waa ii baroorta.
Aad iyo aad caaqil, markaa wuxuu doonayaa dadkii ka dareeray si uu gacanta mar labaad ugu dhigo inay magaranaysaa xanaf u beero, reerihii kale u bahlageliyo.
Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, inan dambe oo lagu fura ma hayno.
Yidhaahdo waxbaa laydinku haystay nimankii baa laga xuyey.
Nin dambe oo hantidiisa kugu bixiyana ma hayno. Waxay cayladaadu macdarro iyo gawaadhi ka furatana ma hayno. Waxay Cali Abakar oo dhani gawaadhi u fulaanna ma hayno. Waxaad qabyaaladayso oo aad kala wadwadana ma hayno. Dadaad ku dulguuraysaana ma jirto. Victim dambe oon hunayna ma jirto. Waanu nafiisno, waanu bogsanay. Cabdiraxmaanow, Garxajis anaa waalida ku hogaaminayo number one ahaa. War waanu caafimaadnay oo waanu bogsanay oo waa la isbartay oo buhubahaa iyo waxa weeye victimization iyo tallaayey ma jirto. Saaka ummadiina waad naga hor keentay, qarankiina waad iskala dirtay, adduunkiina waad baabi'isay. Adiga kuwa kugu keliya Habar Awal waxay tiri deg adeer. Hanana waxaan ku leenahay adeero Cabdikhasaarow, waad ambatee, dooh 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 dooh.
Caaqil, mid baan ku yar odhanaya, waan degayaa, waan degayaa.
Midhkaa
Anaa le, anaa le, anaa le.
Mid baan yar odhanaya, mid baan odhanaya.
Axmed u daaya, Axmed u daaya.
Waaba su-aalaha sii daaya.
Imkaa soo gasheena, suga, anaa le.
Ninkiina Garxajisaaye, bal dadka kale su-aalaha
Hadalka yaa qaybinayay horta?
Aan idiin qaybiye, ukaadi.
Hadalka noo qaybi.
Waa mid bay tahay horta aniga.
Iska yaro joog haa. Markaa horta waxaan u yaro dhiibaya ninkaa galoolo in badan isagu meel joogay, kaadi.
Nooca ku jira anugu.
Waaba galool sida su-aasha.
Nabiil, aad baan kuu salaamaya adigii caaqilkii dhammaan inta kale.
Su-aalahan su-aalaha sharaxda inaga daayo, su-aalaha muhiimka ee ummaduna wax ka faa'iidayso.
Waa Ame su-aalaha kusoo dhawaanaya, laba su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo caaqilka. Midna isaga toos u weydiin lahaa, midna waa su-aal generaal ah. Su-aasha generaalka haddaan kusoo horeeyo, caaqil, waxa warar hoose waxay sheegayaan in khilaafkan Kulmiye in ninkii Muuse iyo ninkii Cire ka wada hadleen. Ninkii Muuse kuuri haddii aan lahaa leeyahay Cire baalkaa faraa kala baxa, hadaad doonayso inaad meeshaada yar seer nabad iskaga fadhido. Hanjabaad noocaas inuu gudbiyo Cirina taa isaguna uu qaatay. Wararkaasi waa warar hoose sheegaya, bal waxaad kala socota su-aasha waa halkaasa kaa weydiinaya. Su-aasha labaadee adiga toos ku weydiinaya waxa weeye, caaqil, marka imika hawlahan iska kala degaan, bal saddexda xisbi keebaad ku biiraysaa? Dee bal aan kugula biirne.
Muuse Biixi de waanan ku ogaa, waanan isku taageersanay, waanan ku wada soconnay in waxa weeye de fariin cad u diro ninka oo uu sheego intaan waxa weeye tala fara ka haadin, deetana positionka uu ka qaato de aynu ogaano. Marka taa waan ku taageersanaa, waan ku ogaa, waa arrin aanu dee waxa weeye dimuqraadiyadda iyo qarannimadaba ku ilaalinayno Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka in la badbaadiyo, waana sax. Waana ku taageersanay. Hadduu diidu yidhaahdo waxa weeye farahan kugula jirayaana, isna dowladnimadiisa faraha lala geli. Subera walla Muuse waa ku filayay inuu khayriyada Hargeysiyan wadada madaxtooyada kusoo daayo, Aadan Ciisena buuraha inay galaan, wadadana xidhanto. Taasna dowladnimada ma anfacayso, waataanu ka digayneennu leenay ha iska soo qadimin. Tii Wajaalaanu kaaga digno, adigaa saaka ka faraxashay oon xaqiiqdii realitiga kuu sheegnay. Marka hayse soo qadimin daalaadhaca iyo ambadka iyo daalaadhacuna ee adoo waxbadsa waxbeel bay tartaaye, se 4ta sane ku hadhay ha iska soo qadimin. Marka taasina waa taa. Sidaan idiin sheegay, waktigeeda iyo timekeeda iyo maalinteeda ayaanu soo sheegaynaa xisbigaanu ku biirayno, aniga iyo ummaddan caaqilka u haya Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aal kale.
Intaa yar baan ku dhaha, caaqil. Horta caaqil, waxaan kugula talinayaa anigu
Qaalidan kaa horreysay yaro kaadi qaalid ha.
Waan degayaa walaalo, yar baan mar baan iska Yaan degaya walaal.
Waayaba siida.
Waxa weeyaan caaqil, aad u tahay markaynu dee magarasa adaalku daba soconno, dee wixii kasta ee meeshaa dee manaynu u dooranin dee in garasho aynu garanaynin, laakiinse qabiil baynu ku saaray, qabiilkiina waynu soo dhadhaminay wuxuu yahay. Waxaynu ogaanay maanta waxaynu ka dheefnay waynu garanana. Waxaan ku leeyahay caaqil, adna soo yarnaso. Ninkan waa asagaa mucaarad isugu filanba. Hadhow ilaacadaadii bal xilliga soo furaysa iyo buuggii aad soo qoraysay ayaanu kaaga fadhinaa. Iminkana iska yarnaso baanu ku leenahay.
Waa diyaar.
Ha iska sii galeen.
Ku jiraa oo su-aaluun baan ka jawaabaa fiidkii, laakiin nasasho ballaadhan baan ku jiraa. Idaacadduna sanadkeena cusub bay noo furmaysaa, bugaagtina way soo bandhigayaan. 4ta sano annaga iyo xisbiyaduba waa ku ballansanay. Majoritiga aqoon-yahankii indheergaradkiina waxaasoo dhan shirar hoosaanu gallaa. Howlo ballaadhan ayaa runtii soo socdaa oo qarannimada lagu badbaadinayo. Cabdiraxmaanna gadbadda xulo gudub iyo gooda weyn kala yimi maahe. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland raggii dalkan tacabka gashaday baa ayar iska tegey. Macdalla waa Cabdiraxmaan oo Jaale Maxamed Siyaad Barre la fadhiyey shalay, Faysal Finland nagaga soo xawilay. Marka filan kartoonku ayar bu iska soo baxaya. Raggii ragga ahaaba ayaanu ka soo jiidnay. Macdalla waaba dee qaar ambadoo lumayba. Marka ku amban baa lay madaxtooyada iskaga soo bax markuu waqtigaagu dhamaado. Haddaad bixi weydana daniba way ku saaray, annagaa ku saaray. Su-aal kale.
Su-aal yaroo muhiimaan ku haya caaqile. Berigii aanu inagu macaaridka ahayn, egas wadanigii hore haddaynu ahayn, berigii wanagii dadkii soo dhoweyn jirnay ka macaaridka ka la shaqaynaya dee magarasa xisbiga macaaridka ee qabiilku doonaha ahaa, dee waaba inu sacabtumi jiray se inaan kuwa Garxajis ugu sacabtumin ayaynu soo dhoweyn jirnay, u duulin jiray. Qoladan iminka labadan qolo iminka jooga ee Habar Jeclo iyo Subeer Awal, ma isleedahay caaqil iyaga laftigoodaanay macaaridnimaduba ka daacadahaynoo, maadaama iyagiibaaba bahasha lugta haya, maadaama halkan Samaala fadhiyo, xagga kale ila Kaahin fadhiyo, xagga kale ila Xaashi fadhiyo, dee bahashiiba fadhiyada ay ka dhigeen, iyaga laftigooda miyaanay u eekayn qarannimadii iyo magaranaysa macaaridnimadii loogu talagalay waddanka iyo xisbiyadii ay u hayeen ummadda inay gaabis ka yihiin?
Sidaa darteedna ay laga shaqaysiiyo iyaga laftigooda marka hore ila wakaabadii laga korayay qarannimada iyo mucaaradnimadii qaranka lagu ilaalinayay mucaaradka, xisbiga mucaaradka, waana halka laga korayo dee dowladnimada, waana halka xisbiga jooga markaa talada dee bulshada lagu soo jeediyey indhahoodii la yidhaahdo waa si qaldan buu wadahayaa lagala doorta amba lagaga ololeeyo. Miyaanay ahayn, caaqil, inaanu iyaga marka hore birta dhaafino labadan xisbi ay dee dhinaca xashito horta iskaba beriiseeyey xisbigan Kulmiyey inta joogta?
Horta mucaaradada saan kuu sheegay, dee wax waliba waqti bay leeyihin, waana kaa barooranaya dee darawaloo kelmad yidhi gurmada ee sideed nin la hadlay yidhi difaaca ee weli human shieldka ka dhiganayeed moodo inuu buurtiga calibax oo aan madaxweyne qaran baysuma haysto iyo waxaa lagu maamuusay. Marka titleka weyn baa Cabdiraxmaan loo dhiibay, titlekiina waa kii yidhi garaad iyo caqli uma hayo, ilmaadeerada iyo walaaladay baa ila xukumaya. Wuxuu yidhi maanaa waala masacdan baa laga heesaya. Marka horta taas weeyaan talada maanta jirta ee ummaddu isugu imanaysaana waa tu xisbi qaran oo ummaddu ay isugu wada imanayso sanadku markuu dhammaado, dadkuna hal jahuu wada eegaya. Nabiilow, waxa weeye saaka Somaliland oo dhan way yaabantay oo majoritigiiya, hadday Garxajistii, hadday beelihii saaqtii, hadday darafyadiiba tay, dowladnimadii halkuu la maraya waa dadweynuhu way daawanaya, way wada arkayaan. Marka dee tala qaran oo ballaaran baa la isugu imanaya insha Allahu tacaala.
Waay, aan siiyo Morisow sii daa odaga Caaqil Maxamed Faaraxna waa joogaa. War waa ku salaamay, Caaqil Maxamed Faaraxo. Moris.
Waan salaamay.
Sii daa caaqilka.
Anigu horta 2 minid ama 3 minid un baan sii daynayaa. Horta dee waan islaamo. Kolley baashan waynu u jeednaayo dee kolley qofku markuu xaqiiqo ka hadlayana dee inuu xaqiiqada ka hadlo weeyaan. Anigu horta halkan caawa waxaan ka caddaynayaa in maxaa idii horta tareenkaas meeshaas xukuumaddaasi aan ka soo degay. Sababaha uga soo degayna waxaa ka mid ah in xukuumaddii iyo Xamar aan kala garan waayey. Waxyaabo badan oo baadhitaanana aan sameeyey, barnaamijka e-fiisana uu lugta la soo galay Jaamac Gaabuush, oo taasna aan shacabka Somaliland caawa u caddaynayo anigoo Morisa, caaqilkiina halkan uu fadhiyo. Marka
Kaana u raaci oo dalka danaynaya.
Haa, mee marka dee horta Liibaan Alcadaalaan waxaan ahaa dadkii ugu maylka adkaaye ugu fogaa halkanna waa dhowr jeerna waa laiga tuuri jiray. Dee markaa horta iminka xaqiiqadii baanu isla nimi. Kolley dad badan oo kalena tareenka way kasoo hari doonaan. Marka dee kolley xukuumaddani meel ay u socoto waanu garan weyney. Sababahaan u garan weyneyna waxaa ka mid a barnaamijkii fiise markii aanu baaritaan badan ku samaynay, Jaamac Gaabush buu lugta la galay. Jaamac Gaabush ayuu lugta la galay, isagaana sheer ku leh. Marka haddaba mid baa inoo taala fariintan halkan dadka u marinaya oo caaqilka laftiisana inaynu ka wada howlgallo. Dadkeena qurba joogti waxa weeyaan inaynu horta marka hore dadkeena Qurbaha joog arbalmuudhka galde.
Yay tuuraya kolba. Dee muud waa ku jiraa yay tuuray.
Dadkeena qurbaha joog Dadkeena qurbaha jooga inay maxaa arrinkaa ifiisa dagaal culus la gallo iyo Jaamac Gaabush oo maxaa arrintaas lug ku yeeshay. Kolley anigu waxaan filayaa wixii dee dadkii shacabkii reer Somaliland dadaalay ee arrinkaa ka dadaalay hal bacaad lagu lisay baa laga dhigay. Sababaa looga dhigayna waa iska mala awaal iyo huuhaa baa laga dhigay. Haddii dee xukuumaddani daacad ka tahay Soomaaliya oo fiila Wardhiigley aan ka talin oo aan ka talin maxaa 2 kilomitro square ah oo xitaa Carabtu markay ka hadlayaanay dee tiifiyada kasii daynayaan la yidhaahdo xukuumatu madaar baa la yidhaahdaa. Marka inay taasi tiraahdo maanta efiisaan maxaa yeelay qof Hargeysa ka degaya ama Jamhuuriyadda Somaliland muddo 35 sanadooda kadiba inaan wax caqligay qaadanaya ma aha. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa inaan Cabdiraxmaanow adaa lagu doortay, Jaamaca Gaawishna dalkan looma dooran.
Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa oo caaqilkuna anu berigii hore been baan ka moodi jire, iminka telefoon aan Jaamaca Gaabush marin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ma heli karaba. Haddii aad istiraahdo berigii hore si toosaad maxaa ula xidhiidhi jirtay ama isku heli jirteen, laakiin iminka isbaarada Jaamac baa taagan, Jaamac haddaanad soo marin. Marka dalka Jaamac baa u taliya, Jaamac baa u taliya. Haddaba shacabkii reer Somaliland waxaa u taala inaynu maxaaday dalkeenii sidaynu u badbaadsan lahayn, Cabdiraxmaanna sharciga aynu ugu soo celin lahayn oo aynu ku odhan lahayn dalkan adaanu kuu dooranay, umaynaan dooran Jaamac Gaabush. Jaamac Gaabush way naqaano.
Morris waan kaa dhex galay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa in maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacbigii ku noolaa, Garxajis iyo inta kaleba, ay 6 bilood horteed ninkan ka hadlayay ay waxa weeye saaka maca siyaasiyiintii ay arkayso inuu dalka Jaamac maamulo. Cabdiraxmaanna wax isaga ka dhiman daraaddeed uu ugu yeedhay walaalkii iyo Jaamac inay labadaasi waxa weeye laba gacmoodiyaan ay dalka maamulaan. Marka horta madaxweynihii Somaliland ay dooratay wuxuu yidhi: "Talana iguma laabna, maskaxdayduna ma buuxdo, ee walaalkay baa dalka ila maamulaya." Waanaan ku faraxsanahay oo waxa weeye dee in la kala yara aragti dheereeyo, de waa intaan caaqilka u hayan yan ordayo, laakiin dadku inay soo gaadhaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waneerka iyo siyaasiyiintii, Kaahin, darawal, ummadda Somaliland, axsaabtii, ummaddii oo dhan iyo shacbigii iyo qabiiladii iyo maatidii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii intiiba inay maanta horta Jaamac ka wada hadlayaan. Waan ku faraxsanay in dadkuna soo gaadho. Waan ku faraxsanay inay dadku fahmaan Cabdiraxmaan nin lacag urursanaya oo bakhaar furtay inuu yahay oo qaraabakiil iyo caa'ilad ay la iska dulbac mushtaraynayo. Waan ku faraxsanay shacbigii Somaliland inay soo gaadheen qayladhaanta aan ka diray maamul goboleedka dushiisa lagu dhisay ee from Macawisleyto maamul goboleed. Waan ka faraxsanahay dadku inay ogaadaan in fiisaha aan lahaa war Sacuudiga iyo Gadar baa lagu kulmay, in maanta ay soo gaadheen inuu Jaamac Gaabuush leeyahay iyo fiisaha. Waan ku qanacsanahay maanta dadkii reer Wajaale iyo Banka Qoolcadayba dadku inay soo gaadheen oo Jibriil Abokor albaabada u laabeen mashruucii Banka Qoolcaday ee 6 bilood horteedaan ka qaylinayay. Kii Qoolcadayna saas leeg isaguna albaabada isu laabi doono, dadkii wax fahmeen. Waan ku faraxsanahay in dadkii xisbiga aan kaga yimi ay iga daba yimaadeen. Waxaana de mar walbana waxaa laga yaabaa, waa sababtaan u idhaa faaliye mihi falanqeeyaanay, inaan dadka ka yara oo dheereeyoon diyaaradda Concorde saaranayo, laakiin dadka isku line baanu haysanaa, gaga diyaaradeedna waanu ka wada degaynaa oo insha Allahu tacaala diyaaradaydu way wada caga dhigan. Laakiin waxaanu isla fahnay ummaddii Somaliland inaanu isku safar iyo journey wada qaadayno. Waxaana laga yaabaa inaan safarka early salaada subaxun anigu xidhxidhee, laakiin dee duhurkii iyo casarkiiba dadka waanu isa soo gaadhnaa. Falilahi alxamdu, ku soco.
Caaqil, waa si fiican.
Dalka in yaraan ku socdo walaal.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
In yar baan ku soconayaa.
Bulyara kaadi, hadal baan watee.
Ha.
War horta caaqilkow.
Caaqil Maxamed Faarax waa hore.
Keliya dhegeysta heegadii dhacday oo keliya dhegeysataa. Xilka uu ka dhamaaday caaqilka xilka.
Ha, waa iyagii.
Huurun baan dhegeysan.
Calaykum. War Nabil, waan islaamaya adigii dee mujaahidkii weynaa ee Liibaan Alcadaala.
Huurana way dhegeysataa, huurun baa waalataa.
Waa Moris.
War Kaadiye dee anaa hadalka watee.
Aayatullihii weynaa baa kula jooga.
Ha dhameeya.
War horta caaqil, caaqil horta dee waan sidii hore u sheegay, kolley dee qofkii Somaliland ka naxaya maanta, maxaa yeelay oo inuun damiir ku jiro oo maxaa yeelay dee aan maxaa yeelay ama dhadhamo meeshii u joogin ama aan qabiil u joogin, maxaa yeelay Somalilantii aynu shalay toola dooranay, aynu kursiga geynay, Cabdiraxmaan aynu nidhi kolley dee guul baynu taaganay oo dee horta maanta kursigii waynu gaadhnay, laakiin wixii aynu doonaynay ama wixii aynu dalkan la doonaynay kamaynaan helin. Sababuhuna waxaa ka mid a dee horta anigu waxaan ugu ahaa sidan hore kuugu sheegay Liibaano dadkii kuugu meelka adkaa. Xitaa anigu waxaan gaadhay heer laydhay Liibaan la dilo, laakiin xalay tole waa ninkii raaligelinta iyo cafiska ku weydiistay. Kolley taas markan ka imaado, muxuu ahaa sheeg, Liibaano, hawsha halkaasaynu ka wadaynaa.